Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u duulay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka furmo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Puntland ayaa u dabaaldegtay 18 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay munaasibada lagu maamuusayay xuska 1da Agost ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka xuduudaha iyo weliba nidaamka xisbiyada badan ee la filayo in laga hirgeliyo Puntland. Madaxweynaha Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo weliba bulshada rayidka ah ayaa ka wada hadlay saami qaybsiga kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Xildhibaane Abshir Xasan Abshir ayaa ugu baaqay Puntland tayeynta iyo dardargelinta ciyaaraha iyo weliba garoomada ciyaaraha. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.